Midda kale, walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Shahru siyaam baa nagu soo socda oo maalmo naga xigaa. Dadkii salafu saalixiinta raximahum ullah waxaa la yidhi camal kasta oo wanaagsan oo hayaan farahay ka qaadi jireen. Xataa kan yani wax buu baraa ama tacliim buu dhigaa ama xadiid buu aqriyaa ama fiqhi buu dadka baraa ama madrasa, wax kastaba waa joojin jireen. Bishaas Ramadaan Qur'aankay u soo jeedsan jireen, Qur'aankay u soo jeedsan jireen. Markaasay in badan ka aqriyi jireen Qur'aanka. Waxaa lagaa doonayaa bisha Ramadaan inaad saaxiib ka dhigato oo suxbo la yeelato ood in badan ka aqrido ood wakhtigaaga intiisa badan aad Qur'aanka siiso. Maxaa yeelay, Ilaahay markuu bisha Ramadaan uu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aankaa lagu soo dejiyey. Marka fadliga iyo wanaagga Ramadaan uu yeeshay waa Qur'aanka la soo dejiyey. Saas awgeed inaad ku dadaallo oo aada akhrido. Dadku waxay isugu jiraan nin Qur'aanka yaqaano akhrinaya iyo nin aan akhrinaynin oo aan baranin. Labadaba Ilahay ma qadin.